Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Bacd salaan, ugu horeen wasiirada saaxiibadee ahna xildhibaanada golaha shacabka, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada, wasiir ku-xigeenka sportska iyo dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, guddoomiyaha ku-xigeenka bangiga IBS, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta, agaasimaha qurba joogta wasaaradda, guddoomiyaasha kooxaha, guddoomiye ku-xigeenada xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda sportska oo isku duuban oo aan kala qaqaadayn, garsoorayaal iyo bahda qeybaheeda kala duwan. Marka hore waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaan, runtii caawa waxaan rabnaa inaan idhaahno hambalyo kooxda ku guuleysatay horyaalka sanadkan 2023/24 ee dekadaha. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay marka hore guud ahaan. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaynaa ayaguna intii ka qayb gashay, ayaguna tartankaas qaybta ka ahay muddada soo socotay ee dhabar adeega soo sameysay. Sidaas si lamid ah kooxihii ayaguna soo dadaalay, kaalimaha labaad iyo saddexaad soo galay iyo guud ahaan waxaan leenahay marka hore hambalyo. Hambalyo qaasna waxaan siinaynaa kooxda championka ah ama caawa xafladooda, hambalyadooda ama aan dabaaldegooda aan qaybta ka nahay dekedaha. Intaas kadib runtii ayaguna waxaan sidoo kale leenahay hambalyo iyo bogaadin u direynaa guud ahaan xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, bahda garsoorka, bahda tartamada, caafimaadka iyo inta guud ahaanba qaybta ka ahayd qabsoomidda ciyaarahan ama horyaalkan ee sida nabadda kusoo dhammaaday, ayaguna waa bogaadin. Saasi lamida waxaan rabnaa ayaguna inaan bogaadino, ammaano, oga mahad celino garab istaagga iyo sida ay u fahmeen in la sponsor gareeyo bangiga IBS. Ayaguna oga mahad celinaynaa inay qayb ka ahaayeen IBS Bank. Sida laga dhawaajiyo waxaan rabnaa IBS inaan usii raacin guddoomiyaha intaan fadhinin waa kusoo taabanay. Sida haddaa uu ka dhawaajiyey guddoomiye ka mid a guddoomiyaasha, bahasha horta inaad kor usii qaadaan, sii weynaysaan. Waxaa horta hadda bixiseen maraan wada fadhinin waxaan kula soo kaftanay. Waxaad hadda bixiseen annaga iyo bulshada waxaan ugu sheegaynaa sponsor si kuwa kale ugu soo daydaan, laakiin xaqiiqda waxay tahay haddii la fasiro waxbaan kala gadanay, sababtoo ah advertisement right aan siinay. Haddaad fiiriso garoomada iyo cayaaraha laga soo qabto dhan, kilibyada haddaad fiiriso, ciyaartooyga meel maraba IBS aa dhinac taala. Ayada lafteeda wax weyn waaye, dunida malaayiinaa lagu kala qaataa. Waa uga mahad celinaynaa marka bangigeena bilowga iyo waddada ay jeexeen sunnada. Waxay wax badan ka fiican yihiin qolyaha kale bulshada lacagtooda iska daldalato ee aan bulshada wax ku soo celin. Marka waa mahadsantihiin aan leenahay garashadaas lafteeda idinkuna aad garateen. Runtiis aad ogtihiin sportisku waa isdhexgal bulsho. Sportiska sidiisa wuxuu ka turjumaa bulshadu inuu isu keeno. Dunida waxaa la yidhaahdaa laba aalad ayaa bulshada isku soo bixiso. Waxa ka soo haroo dhan waxay u baahan yihiin invitation in la diro, dadka la waco, la xasuusiyo, kulankaasaa jiro, xafladaasaa jiray maw. Laakiin sportiska iyo fanka waa labada shay ee haddii bulshada la yidhaahdo waxaasaa jiro, madashaasaa jirto, caawa showa meel fulaan ka jiro ama ciyaar xiise lahaa jirto haddii la yidhaahdo, labada shay bulshada isku soo bixiso waay. Marka sportiska aad waxay u tahay aalad muhiim ah. Runtii waad garan kartaan siduu xiisaha u lahaa. Waxaad taariikhda dhoweed fiirin kartaan ciyaarihii haddana soo dhaafay sanadkan bilowgiisa dhammaaday ee tartanka xiisihii xamaasadda lahaa dowlad goboleedyada, sida bulshada u xiiseynaysay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee hadda caawa kilibyada baxa waxaan sugaya aniga aan daawan rabay horyaalkaan rabay asagana inaan saas camal ka arko. Kilibyada marka ugu waaweyn ugu quruxda badan waxay ahayd ciyaarihii dowlad goboleedyada. Waxaan rajaynaynaa horyaalkan insha Allah sida aan rabno ama qorshaha noo ahba. Waxaan rabnaa hadduu laa yidhaahdo karaankeena iyo garab istaageenaba iyo juhdigeena waxaan ku bixinaynaa xiriirka aan garabi gaashaan ugu siin doonaa insha Allah horyaalka inuu noqdo sida ciyaarihii dowlad goboleedka oo kale, xiisii xamaasad inuu yeeshaan rabnaa. Waxaan rabnaa kooxaha in entrance fee in loo sameeyo.
Dakhli kusoo laabtaa rabnaa. Sababta ugu weyn aan u sameyn interest fee-ga, waa aragteen garoonka burburaa soo gaarayo, waxaa soo gaaraya damage badan, $1 kama soo galo ee kuma soo laabto. Waxaan xoogga saarnay bal inay lacagtaas ku laabato. Saad ogtihiin hadda one of the sponsorska ugu waaweyn, the biggest IBS, waa weydeen guddoomiyaha sida hadda oo idinkaga dhawaajiyey, ama aad ogtihiinba lacagtii sponsorka ka timid guud ahaan waxaa lagu celiyey kooxihii. Waxaan aaminsannahay maanta aan weli dareensannahay inaysan ku filnayn baahidooda, sababtoo ah wax culayska haysto ciyaartooy mushaar ka rabo, ka rabo tasiilaad kale, wax badanay ka rabaan. Marka waxaan dareensannahay weli waa ku yartaan aaminsannahay, laakiin waxaan leenahay taasi ha iska ahaato bilow barako. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda ama dhow inay insha Allah saan ka fiicnaato, guud ahaan sports dalkeenuna uu horumaro. Waxaan rabaa inaan halkan ayagana uga jeediyo fursad. Saad ogtihiinba xukuumadda Dan Qaran waxay ka shaqaynaysay ama waayadii ugu dambeysay ka shaqaynaysay shuruuc badan oo dalka iyo dadkaba muhiim u ah. Shuruucdaas waxaa ka mid ah sharciga maalgashiga iyo maalgashayaasha. Waa sharci aada muhiim ugu ah dalkeena inuu helo sponsors, inuu helo dalkeena maalgashiyaal caalami ah. Saas si lamid ah waxaan rabnaa ama waxyaalaha hadda ayaguna dhowaan la ansixiyey waxaa ka mid ah sharciga triple B-ga ama public private partner, dowladdu iyo ganacsatadu inay wax wada yeeshaan. Haddii markii hore ahayd ganacsatadu in wax laga liisgareeyo lagu wareejiyo meelaha publiga, maanta xukuumaddu waxay diyaarisay ama ansixisay kulamadii ugu dambeeyey sharci aada muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan wax badan uga faa'iidi doono, sababtoo ah dunida haddaad fiiriso waxay ku horumaraan waddamada horumaray dhaqanka ah triple B-ga, dowladdu iyo private inay wax wada yeeshaan. Sharcigaas marka sharci aada muhiim u ah waaye. Waxyaalaha marka annaga ka wasaarad ahaan aan aada uga danaynayna sharcigaas waxaa ka mid ah inaan annaguna triple B aan ku sameyno guud ahaan kaabayaasha sportska, infrastructureska, hadday ahaan lahayd garoomada iyo dhammaan xarumaha sportiska. Waxaan rabnaa inaan siino fursad bahda ganacsatada ay ku maalgashadaan, ay wax kula yeeshaan, dowladdu ay la yeeshaan. Waxaan soo dhaweynaynaa marka ama aan fursaddaas offerkaas siinaynaa ganacsi kasto ama business kastoo danaynayo inuu horumariyo. Sababtaan u siinayno ama aan triple B-ga u bixinaynan waxay tahay in kooxahayna guud ahaan laga soo bilaabo levelka hoose ilaa iyo levelka sare inay helaan wax horumarsan, helaan kaabayaal infrastructure dhisan, dakhli ka soo galo. Dakhligaasna waxaan rabnaa guud ahaan inaan ku horumarino sportska dalka qeybihiisa kala duwan. Taas wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaan hadduu Ilaah yiraahdo waqtiyada dhow aan hirgelino, dhaqaajino, hore u socono. Sidaas si lamid waxaan rabaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo bangiyadaba inaan ayaguna ku adkeeyo inay soo raacaan waddada fiican ay bilowda IBS, ay ayaguna kooxuhu sponsor u sameeyaan, ay maalgeliyaan. Intaas markaan oga tago, waxaan rabaa gebagabada warkeyga inaan kusoo gaabiyo ama kusoo gunaanado laba shay oo muhiim ah. Saad ogtihiinba inta badan ama wararku laga helo waxaa la yidhaahdaa wasiirka wasaaraddaas sidana, wasiirka sportiska kena, wasiirka kaasa. Waxaan rabaa caawa bisaraaxa inaan u sheego horta wasiirka wasaaradda ninkan dhallinyarada ah danta ugu weyn uu leeyahay waxaa waa sportis horumarsan, baahsan, guud ahaan dalka gaara. Danta ay leedahay wasaaraddu, danta ay wasaaraddu aan aniga hogaamiyo ay ka leedahay sportska dalka wuxuu yahay sportiskaas horumarsan ee leh facility u dhammaystiran. Inta aan ka helinana facilitykaas hadduu Ilaa yiraahdo waxaan codkeena meel dheer ku gaarsiin doonaa sida sportska loo horumarin lahaa. Waxaan rabaa marka inaan fursadeyda oga faa'iidaysto oon iraahdo caddeeyo. Marar badanaa waxaa la maqlaa wasiirka wuxuu rabaa xiriir fulaan, wuxuu ka rabaa masaalix yar yaroo marka la ii sheega aan ka yaabo. Waxaa la leeyahay wasiirka wuxuu rabaa guddoomiye guddi fulin, ama wuxuu rabaa khasnaji, ama wuxuu rabaa xogaye. Waxaan rabaa inaan sheego been waay. Wax aan ka rabo xiriir Oo xil ah ma leh. Wasaaraddaas sportiskaaba haystaa, xildhibaan golo shacabaaba haystaaye, waxa kale aan rabi karo maxaa waaye? Wax kaloo aan ka rabo ma laha. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo inaanan waxba ka rabin xiriir ka mid ah xiriirada, bal aan rabo inaan ayagu garab istaago, dhiso, weyneeyo, sida xiriirada dunida ka jiro baahiyadii facility haystaan inaan la dhisaan rabaa, codkoodu meel kasta gaarsiiyaan rabaa, ee anigu wax gaarka ma rabo. Sidaas si lamid ah waxaan rabaa iyaguna guud ahaan inaan fariinta ugu dambeyso u diro guud ahaan bahda sportska Soomaaliyeed ka shaqeyso, ee ugu horeyso guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo dhowr iyo tobanka xiriiri hadda noo dhisan. Marar badan waxaan ka sheegnay sida aan u rabno. Waxaan rabaa marka inaan ayadoo digreetooyin qoraal iyo media wax badan oo ku aragteen, waxaan rabaa marka ayadoo adkeen ah sports waxaan rabnaa isku xiran, coordination leh, ka warqab leh, ee tasiilaadkiisa wax waliboo socdo ay dowladdu ama wasaaraddu ay ku leedahay coordinationkeedaan rabnaa. Annaga waxa ugu weyn aan rabnaa waxay tahay inaan codkeena meel dheer ku gaarsiino baahida sports, ee ma ahan wax gaaro ama masaalix gaaroon sports gudihiis ka rabno. Waxaan rabaa marka hay'adda ugu sareysa ee guddiga Olombikada iyo guud ahaan xiriiradu inaan ayaguna ku adkeeyo in sida aan annaga u rabno inaan u delegate gareyno shaqada ee aan hoos ugu sii dadejino rabno, ayaguna waxaan rabnaa qolo kasto inay hoos u dejiyaan. Waxaanan rabin oo aanan raalli ka ahayn xiriir ama hay'ad guddi Olympic qolo ama group gaar ah ee jeebka ku wadato. Waxaan rabnaa shaqo baahsan, hoos u dadegto, gaarto qofka ugu hooseeya shaqada, qof waliba meeshuu shaqada keliya looga dambeeya rabnaa. Intaas waxay la tahay dardaaranka guud ee bahda sportska. Inta ugu dambeysana waxaan leeyahay shaqada quruxda badneed xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed ee guddoomiyahooda ku hogaaminaya iyo bahdooda ugu sareysaba guud ahaantooda isku duban inaan mar kale bogaadiyo shaqada quruxda badan, dhabar adeega leh, adkeysiga badan leh ee u baahan maxay toole in la geliyo waqti iyo maskax badan ay ku soo dhabar adeegeen, inaan oga bogaadiyo, aan ku mahadceliyo, yidhaahdo waad mahadsantihiin, halkaas ka sii haaya, annaguna waxaan diyaar idinla nahay wax kastaad nooga baahantihiin, garab iyo gaashaana. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.